Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan waxaan xoogga ku saaraynaa biidni illahi tacaala warbixin keliya, warbixintaasoo dabcan ah siday wax u dhaceen, halkee arrintan ay ka bilaabatay, siday macquul ku noqotay inay gudaha sidaa usoo galaan oo intaasoo shacab ah markaasi xaflad iyo markaa dabaaldeg ku jirayna inay qabsadaan, qaarna laayaan. Videoyo dabcan aanan idinla qaybsan karin oo qaarkiina hadday doonaan YouTube-ka ka heli kara ayaa jira, adigoo dabcan arkaaya mar alle marka ay soo galeen xafladdii oo socota, dadkiioo waxba aanan ka warqabin. Kow horta ugu horreyn waxay sameeyeen gantaalo, waa Xamaasan ula jeedaaye, gantaalo qaac oo kale ah ayay hawada kusoo fureen. Waxaad arkaysaa dadka markhaatiyaasha ah qaar badbaaday oo hadlaya, dhahaya: markaan aragnay waxaa boliis meesha jooga ka dhowaa ayaa intay noo yimaadeen ay dheheen, war kala carara, kala carara. Intaan kala cararaynay oo qof walba gaarigiisa gal, ilaa meesha waa meel barxad ah, haddaad aragteen ma aqaane, waa barxad. Marka qof walba gaariga gal intuu isdhahayay, ilaan dadki waa kumanaan oo dad tiro badan ayaa meesha isugu yimid. Mise waxaanba ka war helaynaa hee gabaari ciidamo ay ka buuxaan oo rasaasta sidaa hoos u ridaaya. Waa intii qof ee hadashay. Iyo sidaasoo kale gawaari waxaa jirtay xilligaasi baakin ku jirtay oo dadka ay wateen boqolaal gawaari qayb ka mid ah oo kaamirooyin sidaa u duubaya ku xirnaa. Waxaad arkaysaa marka ayadoo rasaastii hoos ay u dhacayso, dad ay ku dhacayso ayaad arkaysaa. Waxaa sidaasoo kale arkaysaa video hadda dhow aan daawanayo, dabcan aan nahaayana idima tusi kara, raali noqda, laakiin waa idin warinayaa siduu ahaa. Kaamirada gaariga waxay haysaa sidaa hore nin ka mid ah qolada Falastiiniyiinta ah oo weliba hubaysan, aad iyo aad u hubaysan, xiranna rasaas badan, ayaa intuu yimaado mid adiga nin meesha taagan oo qabsanaya, weliba qabsasho ma ahan, dhowr xabadoo ku dhufanaya garbaha sidaas oo kale, maxaa yeele gacanta qofkaasaad arkaysa oo dhiig iyo waxa oo kale leh. Kadibna si halkan uu ka qabanaya tunka wuu jiidanaya. Videogan waxna waa idin kula wadaagi doonaa insha Allahu tacala, ka faa'iidaysan doono dhacdooyinka noocan oo kale ah. Nacam, qadar lama qaban karo, qadar lama celin karo. Taada hadday gasho waad dhimanaysaa, waa run. Laakiin xilligaas waxaan arkayay oo aad video ka arki kartaa nin waxaa jira markuu sidaa kan u qabanayo gadaashiisuu joogaa, baabuur ayuu dhinaca dambe hoostiisa adiga ku jiraa. Marka wuu u jeedaa xaaladda dhacaysa, ninkaasi fursad wuu u heli karay inuu cararo ama xataa gaariga hoostiisa, inkastoo gaariga uunan aad u dheereen, hoosta ka galo, macnaha malakulmoodaa watay. Laakiin ninkan waxa xabadaha ku dhufanayay, yani ninka kale xabadaha ku dhufanayay Falastiininka ah, yacnihi markuu kaasaa u wato intuu u tago miyaa mise buu agmarayaa, saasoo kale agtiisuu istaagayaa, kana wataa mugta qofa wataa, yani wuu ka tagaya, wuu agmarayaa. Mise nin kale oo Falastiiniinta ka mid ah asagana sidaasoo kale hubaysan ayaa geeskan ka imaanaya. Kii marka gaariga gadaashiisa jiifay madaxu saamar wax yar kadib saa macnaha wuu fiirinaya, markaasuu islakinaya, wuu fiirinaya, islakinaya. Adiga xataa waxa ku galaya allama orda oo kale, yani macnaha xaaladda uu ku sugan yahay iyo orodka inuu ordi karay, laakiin qadara qoran, qadarta qoran waxay ahayd waa maxay? Falastiini baa imaanaya, markaasaa dhag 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 dhowr xabo ku dhufanaya. Marka uu ku dhufto waxaad arkaysaa isla hal kaamiro oo gaari ku xiran ayaa duubaysa ogo waxaasoo dhan. Waxaad arkaysaa yani dhinacan ayuu aadaya marka uu xabadaha ku dhufto oo ku tiriyo, kii kale in dhinacan uu aaday. Marka gaariga dhinaca u yaala taqriiban saa is leeyahay, gawaarida meesha yaalyaalay baaranayaan. Kadib waxaad arkaysaa shan oo kale oo baaraya kii halkaa lagu dilay, kii gaariga gadaashiisa macnaha yaalay, mid kale oo jawaabkooda baaranaya. Haddana waxaad arkaysaa in yar kadib dhinaca markay aadaan gabar oo dadkii markaa meesha joogay xafladda dabcan u yimidna ah oo Israa'iiliyeed ah, saan u badinayo dabcan, maxaa yeelay meesha waxaa isugu tagay Israa'iiliin keliya ma ahayn, waxaa ku jiray nin Ingiriisa ku jiray oo la la'yahay, waxaa ku jiray Mexicana ku jiray ilaa iyo shan miya ma aqaan, Thai ayaa ku jiray, nin Chinese ah la sheegayaa, laba Maraykan, almuhim dad badan ay isugu jireen. Marka waxaa arkaysaa gabar dhinacaa ka soo baxday cararaysa oo naxsan, boodboodaysa, ayada naftirkeeda maadaama dadkaa dhinacaa ay jireen dadkii hubeysnaa, yacnihi fursad waxay haysatay ama dhinacaayo inay u cararto tusaale ahaan, laakiin qadarta lagama baxsan karo. Qofkii tiisa ay gasho ama dhaawac ha noqoto inaad dhaawacanto ama inay noqoto inaad dhimato, waa un dhimanaysa, way kugu dhacaysaa. Gabadhaasi sidaasoo kale fursad waxay haysatay marka aad videogaa fiiriso, macnaha ay gadaari gadaashiisa aadi kartay ama un adiga fakan kartay oo kale iska dheh. Waa gabar xaaladaha noocaas oo kale ah ninka waxaa laga yaabaa inuunan ismuujin, qaylin, yacni inta badan ninka waxyaalahaas oo kale ama markuu argagaxo ma qayliyo. Dabeecadda ninka inta badan waa saas, macnaha aamusnaan iyo naxdin iyo annaga marka aan naxno marka waan aamusnaa ama Yani sidaasoo kale muut aan galnaa. Dumarka way ka duwan yihiin. Dumarka markay naxaan ama wax ay ku dhacaan way qayliyaan. Marka waxaad arkaysaa iyadoo boodboodaysa, qaylinaysa, markaasa halkaas intay xabad aga imaato ayaa halkan qoorta dhinacana way kaga dhacaysaa, dhabarkana kaga dhacaysa. Marka iyadoo sii dhacaysa arkaysaa. Ayib, intaa markaan kasoo gudubno, meeshaasi waxaad arkaysaa gabaari ugu yaraan 400 aan ka yareen, 300 ka badan dabcan, oo qaar badan oo ka mid a la gubay, qaar badanna yani adiga rasaas ay ku taalo kaamirada. Markaa yani arrinta ay dhamaato waa ila lasoo duubayaaye, oo waa xafladdii meesheeda. Waxaad arkayseen sidaas oo kale video, weli hal video maaha, dhowr video dheh, dadkii xafladda ama xuskaasi kasoo qayb galay Israa'iiliinta ahaa oo baxsanaya, ka baxsanaya dhibaatadii meesha ka dhacday iyo wixii lamidka ah. Waxaa dhacda marka xaaladdaa marka meesha ay ka dhacday, gudahay usii socdeen. Waa Falastiiniintii mogta, gudahay usii socdeen. Gudaha markay usii socdeen, xaafad waxaa jirta dhinacaa kale gadaal, ileen Gaza ha ahaato meel xabsi xiran, laakiin haddana xaafado waxaa u dhow dhow qolooyin Israa'iiliin ay degan yihiin ayaa u dhow. Xaafaddii ay galeen. Video kale waxaad ka arkaysaa dad guri ku dhex jira oo Israa'iiliin ah dabcan oo duubaaya, macnaha waxay duubayaan maleeshiyaadkan Falastiiniinta ah oo gaari buuxa, gaari pick up maan dhahaa ama gaariga, almuhim yani afarta albaab, laba albaab dhinacan, laba albaab dhinacan leh, gadaalna ay ciidamada saaran yihiin, oo laba gaari aad arkaysaa ciidamo ay ka buuxaan xaafadda ayaga inay qabsadeen oo kale, saa u socdo, saa u socdo, waxay arkaanna xabad ku furaaya ayaad arkaysaa. Intaa ka soke waxay galayaan xaafad kaloo taa ayadana ku dhow oo dad badan ay degan yihiin, oo meeshaasoo naftirkeeda ay kasoo qabsan doonaan familo. Waa familo hadda ogow. Dhinaca kale waxaa u gudbay ayadana ciidamo kale oo saldhiggii weynaa ee meesha ku yaalay, waa meesha aadka iyo aadka dabcan uu khasaaraha weyn uga dhashay, saldhigaasay sidaa ku galeen. Marka arrinta la yaab kale marka waxay tahay, Israa'iil inta badan yani ayadoo awooddaa leh oo mukhabraadkaa leh oo yani sidaa mar walba isha ugu haysa dhaqdhaqaaqyada socda, waxay badanaa ku tashanaysa, sida warbaahinta ama warbixinada kala duwan ay sheegayaan, in qolooyinkan sidii lagu yaqaanay ay kasoo weerari kareen inay dhulka hoostiisa kasoo baxaan oo kale, inay maalan yani gantaalo sida caadada ahayd ay soo tuuraan oo kale. Marka labada siyaabood ama labada tactic ay samayn jireen intaasay ahayd. Arrintan marka god inay kasoo baxaan, Israa'iil way ka hortagtay mar hore. Say uga hortagtay? Ereyada Gaza ku xeeran oo dhan waxay samaysay dhulka gudihiisa, macnaha dhismihii ay samaysay ayaa hoos ay u dhaadhicisay, macnaha dhulka gudaha ay u dhaadhicisay. Marka waxaa adag in laga soo dhex duso. Lacalla hadday dhacdo inay macnaha un soo gaaraan, intay soo qadaan soo gaaraanna, meel walba sensor ayay dhulka hoostiisana dhigtay, oo dabcan haddii qole ay soo tallaabto, sensorkaasi ama dareemaha bahalka oo markaa qaylinaya na uu ku jiro. Marka dhinacaasi waxay ka ahayd safe oo cid kusoo dhawaan karta oo tuneladaasi kasoo dhex bixi karta ama qodan karta ma lahan. Sidaasoo kalena waxay aad iyo aad ugu kalsooneed lahayd dabcan, ilaa haddana ay leedahay bahashan la dhaho Iron Dome. Iron Dome waxa weeyaan waa madfacyo ama gantaalo qabanaya wixii gantaal ah ama wixii adiga qori weyn ah ee lasoo tuuro oo hawada ku cunaya. Waana waxaa la dhahaa dabcan midka ugu awoodda badan ee caalamka cid haysata. Maraykanka wuu haystaa dabcan iyo Ruushka wuu haystaa, adiga dowladaha waaweyn unaa haysta, laakiin kan ugu awoodda badan, uguna fiican ee ugu casrisan ayadaa samaysato, ayadaa haysata, ayadii Maraykana dabcan iska caawiyey. Marka kaana way ku kalsooneed, lacalla haddii marka weerar cirka ah sida badanaa dhaca gantaalada oo kale, hadday kumanaan soo tuuraan xataa hee takriiban badankooda waan qaban lahayn camal, oo taa way ku tashteen. Marka maadaama labadan keliya tab ama labadan yani siyaabo un ay noo soo weerari karaan, halkan waan ka xirnay, halkaana difaacan oga jirnaa oo kale. Laakiin waxaan la filayn waxay ahayd meeshii ugu horreyn horta dhulka kama inaan soo gelinoo hoos, waxaan ula jeedaa god kama soo dhex bixin. Kow, warka meesha khasaaraha ka dhacay. Laba gantaalo uun ma iska soo tuurine, waxay sameeyeen waa maxay? Dhinacaa baddana way ka soo galeen oo doomay ku soo galeen. Intaa uma ahane, cirkan waxaad arkayseen ayagoo mootooyinka noocaas oo kale ah saaran, hal qof oo sidaa dabcan hagaaya iyo mid kaloo qori haysta, sidaana cirkay kusoo galeen. Amaa dhulka derbiyadii dhinaca yani Gaza lagu teeday la xiray na waxaad arkaysaan ayagoo boldoosyo macnaha cagaaf caaf gelinaya, sidaasay kusoo galeen. Intaa marka warbixin ta guud ee kooban weeyaan sida ay wax u dhaceen. Kadib waa dabcan Israa'iil waatay ayadana markaa dhahday, khaasatan ra-iisul wasaaraheeda, Israa'iil dagaal ay ku jirtaa Oo weerarkii ficil celintiisa ay sameeyeen intaa iyo intaana ay duqeeyeen. Arrinta marka faa'iida leh waxay tahay oo qof walba horey waxaan kusoo dabcan hormaray, qadar hadday dhacdo macquul ma ahan cidna inay qadarta ka baxsan karto. Laakiin xaalado badana waxaan arkaa, mataqaanaa, qofka macnaha meelaha noocaas oo kale ah ama meel tuugo ay soo gashay oo kale dheh tusaale ahaan, dad badana waxay ku badbaadaan lugahooda, way cararaan, way fakadaan. Haddaad isdhiibto oo aad gacmaha kor u taagto, qofkaasi cadowgaada ah raba inuu ku dilo, waxaad ku jirtaa gacantiisa. Marka waa isdhiibta soo maha, wuu ku dili karaa, wuuna ku dayn karaa. Marka lacalla haddii aad awood u leedahay lugahaada inaad ku baxsato, awood haddaad leedahay noocaa ah, baxso. Haddii aad dhuuman kartana dhuumo, laakiin adigoo u jeeda cadowgii ku dili lahaa ha isdhigan oo macnaha inta saa u gabato meel uu kaa arkaayo ama inaad gacmaha u taagato isu dhiibto ha samayn, fako. Run ahaantii videogan ama videoyadan tirada badan ee aan daawaday arrimaha ku saabsan waxaad arkaysaa, iyo xataa kuwan un ma ahane, guud ahaanba waa sida waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, lugahaada waa saaxiibka kugu fiican ee ku badbaadin kara xaaladaha khatarta markay dhacaan. Arrintii hadda dhacdaan arkaysaa, inta oraday ama inta la wareystay ee hadda telefishinada kasoo horbaxay oo dhahaya sidaasaan nagu dhacday, waan argagaxsana kada dhahaya, badankooda maxay leeyihin mataqaanaa? Lugayaan kusoo fakaday, waan soo cararay, waan soo cararay. Nacam, hadday taada gashaan ku idhi cid ku badbaadin karta ma lahan, hadday noqoto dhaawac iyo hadday noqoto dhimasho. Intaasaan kusoo koobay oo umar bixin keliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.